Somaliland iyo Puntland maamul baa ka jiray, Xamarna waxaa ka jiray madfac. Waxaa jiray marka shir Soodare ka dhacay 1997 baan filaya inuu ahaa, oo ah formulaha kan 4.5-ka la yidhaahdo, dad badani aada u haaraamaan, laakiinse anigu aan idhaahdo waa wax keliyoo jiri karay in markaa lagu heshiiyo. Xamar waxaa ka jiray markaas bulsho rayida oo firfircoon, siday hadda tahay maaha.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii Maajo 2024, waxa aanu ku duubeynaa magaalada Garowe barnaamij la xiriira taxanaheenii Carta iyo shirkii dib u heshiisiinta. Waxa aanu waraysigeena maanta la yeelanaynaa Axmed Cabaas Axmed oo ah aqoon-yahan aad ugu dhuundaloola arrimaha siyaasadeed, muddo dheerna kusoo jiray dalka kan iyo taxliilinta waxyaabaha ka dhaca. Wuxuu qayb ka ahaa dadkii ka qayb galay shirkaasi bilowgiisa, isaga oo howlihii aqoon-yahanada ay ka qabteen meel weyn kaga jiray maarata. Cabaas, soo dhawow.
Waa dhowahay Ustaad Baafo, waa dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Cabaas, waxaan rabnay bal inaan ku bilowno. Waxaad ka mid ahayd dadkii ka horreeyay shirka oo qabaqaabadii shirkaasi wax ka geystay, taladii iyo ra'yigii wax ka dhisay maaragtay. Shirkan aada looga hadlo oo laleeyahay 60 qof oo aqoon-yahan ah ayaa la isugu yeeray, bal noo kala dhig.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xarunta Dhaxalreeb aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u rajaynayaa wanaag oo dhan. Dhaxal baa lagu meel maraa. Shirkaas aada wax iga weydiisay wuxuu ahaa, baan filayaa, bilowgii sanadkii 2000, wuxuuna ka soo jeedaa hor iyo horaan khudbad uu madaxweynaha Jabuuti ee hadda jooga, Ismaaciil Cumar Geelle, waagaas khudbad jamciyadda kulanka caamka ee Jamciyadda Qaramada Midoobay uu ka jeediyey oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimaheeda. Markaas uu jeedinayo iyo markii aada waqtigii dunidu ay faraa ka qaaday arrimaha Soomaaliya oo ahaa 1995-kii, oo barnaamijkii Qaramada Midoobey ee UNSOM la oran jiray, AMISOM la oran jiray, la xiray, laga qustay Soomaali, Soomaalina la isu dhaafay oo la yidhi waxba dunida ka qaban weyday, iyada aan isu dayno, ama hays cuneen ama ha heshiiyeen, say rabaan ha yeeleen, faraha laga taagay. Khudbaddaas waxay ahayd wicid qiimo badan oo ah haddaan nahay Jabuuti annagaa is ah, Jabuuti baana u istaagaysa Soomaaliya qadiyadeeda, ayada ayaana guul ka gaaraysa wixii dunidu ku fashishay. Aada iyo aad bay u soo jiidatay dadka Soomaaliyeed ee markaas joogay. Duniduna waxay kusoo dhaweysay si ku jira walba haddaad wax samaysaan wayankaas, laakiinse haku annagaaba iyagana farahay kaga guban doonaan baa laislahaa. Barnaamijka asaga ah waxaa barnaamij guulaystay oo miro dhalay. Waxaan oran karaa intii Jabuuti maalintaa kaga aadinayd way ka soo baxday. Hadda oo laga joogo 24 sano.
Waan u imaanaynaa haddii la yidhahdo qiimeynteeda waa u imaan doonaa.
Intii Jabuuti kaga aadanayd baan oranayaa oo horudhacayan ku jiraayo. Markaasaa leeyahay ustaad, markaasaa leeyahay ka hadli maayo fikradaha Maanta laga qabi karo Soomaalidu ka qabto Jabuuti ya oo kuwii maalintaa laga qabay aan ahayn lagu kala gedisan yahay. Taa markaan dhinac iska dhigo, waxa weeye anigu waxaan oran karaa maalintaas Jabuuti waxay ku gudatay waajib lagu sheegi karo mucjiso. Waa mahadsantahay.
Bal shirkaa markaa, shirka aqoonyahanada.
Shirka waxaan
Shir ahaan waxaad haydeen 60, soo maaha?
Waa ka badnayn, 60 baa markii lagu yiri, lase waa laga batay.
60 baa lagu bilaabay, laakiin dad kale kusoo
Dadka anigu markaan hoolka aan galay ee shirka joogay, 60 waa laga badnaa. Waxaan ka mid ahaa dad laga casumay shirkaas. Horta markii uu ku dhawaaqay, ma aha dadka Soomaaliya o dhan baa soo dhaweeyey. Xataa ustaad, markaa introductionkan weli ku jiraa.
Haye, iyo wad.
1995-kii iyo 2000 markii la joogo, shantaas sano wax badan baa Soomaaliya iska bedelay. Ka soo qabo koonfurta, goboladan la isku yidhaahdo koonfurta iyo bartamaha, oo 95-kii marayay meeshii ugu adkayd, waxaa ka bilowday shirar, muxuu ahaa, wadatashi, nabadeyn, magacyo badan leh, kii Beledweyne, kii Xamar, kii saas, iyo colaado fara badan ruuxeeda oo ahaa arrintii ka dhacday Baydhabo oo kaleeto 1995-tii. Arrinta dhanka kaleeto, markii goboladan hadda waqooyi galbeed iyo waqooyi bari laysku oran jiray, oo hadda Puntland iyo Somaliland la yidhahdana, 1998-dii waxaa dhashay Puntland, ma dowladda la yidhaahdo Puntland, maamulka la yidhaahdo. Horena waxaa u jiray Somaliland. Marka jawi nabadeed, deganaansho baa jiray oo waa la keenayey. Dhawaaqaas marka wuxuu ku noq qeyb ka noqday, yididiilo ku noqday, muxuu ahaaye, dhawaaqaas uu kaga dhawaaqay madaxweyne Geelle Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wararka aan hayay ama aan oga noo sheegayba, markii ugu horreeyay xataa in madaxweyne Cigaal, Allahu naxariisto, iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inay soo dhoweeyeen ya ayaa Labaduba ayaa nagu soo dashay.
Labaduba.
Weliba de anigu waxaan u joogay madaxweyne Cabdullaahi oo markaas safar ka yimi oo yiri qadiyadaas ha la soo dhaweeyo, waanu qaadanay. Meel wax ka fikadeen ma aqaan. Iyagana hadda Allah naxariisto hadayna weydiin lahayn, laakiinse labadiiba marka intaanu shirku way isku duba dhicin ayay qoonsadeen. Marka introductionkaas markaan ku daro, anagu marka invitation baan helay. Anigu waxaan joogay Boosaaso, aniga iyo dhowr qof oo kaleeto. Waxaa markii dambe tegey aniga iyo Xasan Ugaas Yaasiin iyo Nakrumo, Cabdullaahi Nakrumo, Allah u naxariisto, oo nin la oran jiray baa tagnay. Muxuu ahaayey, aqoon-yahano badan baa markaa joogay.
Asad baa ku jira?
Asad may naguma jirin. Waanu tagnay shirkii, waana la soo dhaweeyey, waana la dejiyey. Muxuu ahaayey, kadibna waxaa bilowday shirkii. Shirka waxaa guddoomi abaabulayay oo isku dubarida ka ahaa safiirkii Qaramada Midoobay u joogay Jabuutiya, Rooble baan filaya magaciisu inuu ahaa. Dabcan waxaa furay madaxweynaha, waana la kusoo dhaweeyey. Maahmaaha uu noqday erey ah ayuu meesha ka yimi: "Dan ninkii leh baa u galgasha, gacalna waa kusoo dhaweeya." Ayuu ahaa messageka uu keenay. Marka gogoshi waatan waxa weye u galgasha oo u dagaalama oo u heshiiya arrintii Soomaaliya ayay ahayd messageku. Markii munaasabadihii markaa soo dhaweynta iyo filayo hoolka baarlamaanka inuu ahaa qoran, shirkii baa bilowday, isla meeshaas ka bilowday. Introduction fara badan kadib waxay soo dhigtay dowladda Jabuuti qaab ay u arkaysay in
Sidee isu maamusheen markaa meesha? Dowladda Jabuuti miyaad ku dhex jirtay mise waa laidinkaga baxay?
Ya.
Ma dowladda idin maamuleysay Jabuuti mise waa laidinkaga dhex baxay?
Waa ku soo wadaa. Dowladduna marna nama maamuleyn. Waxa weeye programki ay ayagu soo jeediyeen oo indisaha ay wadeen ayay noo soo bandhigeen, laakiin shirka annagaa inta badan doodiisa annagana dhex maraysa.
U baahnaan u yeeranaynay.
Si miyaad isu qaabayseen, guddoomiye iyo miyaa jiray?
Maya, wuxuu ahaa free, ma xasuusto.
Yaa guddoominaya marka shirarka la yimaado?
Ma structure uu lahaa hadda ma xasuusto. Free wuxuu ahaa discussion. Dad badan baa markaas oo isyaqaano iyo is aqoon baa meesha isku bartay.
Raalhaw Cabaaso, haddaad dadkii wax ka xasuusato magacyadoodii, bal qaar aan ka tilmaami karno.
Waxaa ka mid ahaa Shirwac, Allah u naxariiste, Xasan Shire. Intii aan wada soconay dad badan, Jaamac Cali Jaamac dibadaha ka yimi, Afrax, dad badan oo muxuu ahaa doctor, muxuu ahaay Ciise Weheliye, Cumar.
Cumar Dhegey.
Cumar Dhegey, asxaab badan baa la ahaa, muxuu ahaayey Dinari, still remember dadkaasoo dhan oo
Waxaad soo tirisay dadkii bulshada rayidka ahaa ee dalka gudihiisa ku noolaa.
bulshada rayidka ahaa INXA ayaa markaas calan sidii.
Ahay. Dibadda yaa ka yimid?
Jaamac Jaamac baan ka xasuustaa, Zakariya waan filayaa inuu isaguna dadka dibadda ka yimi ahaa, Ingiriiska.
Gandhi baa ku jiray.
Gandi baa ku jiray. Dadkaasoo dhan waa wada xasuustaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay khaatimo iyo hadda waa in loo raajiya khaatimo, Ilaahay u hagaajiyo xusnul khaatimo, Ilaahay noo Waa ka baryaynaa.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Calaa kulli xaal shirkaas saasuu ahaa.
Marka idinka laftirkiinna waxaad ka kala socoteen bulshadii Soomaaliyeed ee 10kaas sano isleynaysay maarta.
Waxaan
Sideed ma dad ka badbaaday baad ahaydeen?
Waxaan ka hadlaynaa
Mise lug baad ku lahaydeen wixii dhacaya laftirkiina?
Lugtaas horta ahay u dambaysee waxay ahayd markaan haddaay ku warramayay sida Soomaaliya noqotay. Somaliland iyo Puntland maamul baa ka jiray, Xamarna waxaa ka jiray madfac iyo hoobiye iyo waxa la rido oo dadka qaylada badan. Xamar waxaad moodaa inay labadan ku dhaantay dhinaca markii baaqa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa bulshada rayidka. Xamar waxaa ka jiray markaas bulsho rayida oo firfircoon, siday hadda tahay maaha, firfircoon. Marka waxaa jiray safar ay bulshadaas INXA, ururkii la oran jiray, ay ku mareen ilaa Boosaaso yimaadeen. Waxay qeyb ka ahaayeen abaabulka, muxuu ahaayey, shirkaas gacan bay ka geysteen. Slogankuna wuxuu ahaa bulshada rayidka iyo qabqablayaal yaa geedkii, ma ogtahay, shirka fikrad ahaan isku hayay, ma ogtahay. Marka waxaan xasuustaa Xasan Shire oo BBC la hadlay ka waran, erey buu isticmaalay la yidhaahdo.
Xasan markaasi guddoomiye wuxuu u yahay INXA.
INXA. Wuxuu isticmaalay ereyga qabqablayaashu way kharaj garoobeen. Ya waxaa ka timi lagama jeclaysan, muxuu ahaayey, qaabkii nabadgelyada meesha jiray, laakiinse dee markaa erey buu ku isticmaalay, wuxuu yidhi madfaca hortiis baan anigu ka oran jiray qabqablayaasha, anoo dastuurkii Puntland haysta, sa intuu qabtay wax layga qaadi kara ma jiro, dastuurkaana difaacaya. Ereygaas uu isticmaalay, dastuurkii Puntland buu isticmaalay intuu soo qabtay, mogta macnaha contrast meeshii ka jirtay, mogtahay. Calaa kulli xaal sidaas baan ku tagnay. Shirku wuxuu ahaa shir qiimo badan. Waxaa naloo keenay, annagu markaa dad soo tashaday ma ahayn, dad la casumay baan ahayn. In marka naloo sheego wixii nala ku casumay ayay ahayd. Rooble, Allah u naxariisto, wuxuu soo bandhigay marka qorshihii ay u arkeen sidii lagu heshiin karo, oo ah qaabkan ku dhisan degaanka iyo degmooyinka. Tiradii degma ee markaa 92 iyo 90 maqrana waxay ahayd, oo ah isla kuwii jiray 1998kii iyo oo wax ku darsameen, in lagu dejiyo, in lagu muxuu ahaa saleeyo qaabka la dhisaayo shirku
Yani waxaa leedahay 1991kii markii dowladda burburisay
dhacday, laakiin si oo ka soo jeeda 1969kii nidaamkii jiray dowladeed oo sideedda gobol ahaa oo 18 goboleeyey in lagu saleeyo ayay ahayd qorshuhu.
Waxaa dowladda Jabuuti baa soo jeedisay.
Baa soo jeedisay. Waxaa weeye qaabka dib u habeynta la sameynayo inuu degaan ahaado. Dood badan baa ka dhalatay
oo dhexdiina ah.
Dhexdayada ah, laakiin wax conclusiona ama Udgoon ah oo aanu ka gaaro waanu isu imaan weynay. Dadku waagaas dad yara kala xishoonaya oo kala gabanayo oo qof walba hadalkiisu ka fikirayo inaanu macno kala samayn baa la ahaa. Dad sidii runtii marka loo dad sidii xidid u wada hadlayay, aqoon-yahan cilmi iyo geedka ahayn waanu ka yar laga gaabsanayay. Shirki quiet buu ahaa. Annagoo aan go'aan gaarin ayaa shirki furmay, dhammaaday, xirmay.
Imsaad u fadhideen shirkaas?
70, 80 waxay ma filayaan.
Ha, muddo ahaan imsaad shirka u fadhideen?
3 toddobaad oo Joognaan malaynaya.
3 toddobaad.
Marka allo odan beerka waaynay, halkaas ayuu sheekadaas isbaranay. Kadib kaas wuu xirmay. Waxaa kaloo jiray, waxaa ka horreeyey mid ganacsatada Soomaaliyeed ahaa. Markaan annaga fadhinay waxaa jiray shir odayadii Soomaaliyeed iyo geedkii oo ay intii markaas noolaad, Allah u naxariista, Aadan Cadde iyo muxuu ahaayey, Cabdirasaaq iyo Sheekh Mukhtaar iyo iyana ay fadhiyeen. Sidoo kale waxaan maqlay iyaguna inay tala siin waayeen. Markii dambe isla doodaas ah maxaa saldhig u ah dib u yegileelidda dowlad Soomaaliyeed wuxuu ahaa mawduuca ugu muhiimsan. Shirkan marka kuwii ka horreeyey ee 10-ka sano ka horreeyey ee aan anigu u baxshay qabqablaynta siyaasadda, warlordismka, wuxuu kaga gedisnaa hal wax buu kaga gedisnaa oo muhim ah u suurtageliyey. Wuxuu ahaa dadkii markaas ama maamulada ama jabhadaha hubaysan leaderska u ahaa ayuu ku socday manhajka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Kan waxaa Carta laba arrimood buu dheeraa: ka soo qaybgalka dadweynaha iyo isku lifaaqidda heshiinta iyo dowlad dhiska, ya ama nabadeyn iyo dowlad dhisid ayaa isku lamaanaa, isku sidkanaa. Ereygaasa ugu saxmaanaa, waa isku sidkanaayeen ama waa la mataaneeyey ereyada sida Soomaaliga si loo yidhaahdo. Marka taasaa marka waxa weeye dood fara badan. Shirkiweynihii baa markaa ku xigay. Shirweynuhu saas waxaa ahaa loo soo gelayay degaan degaan, beelo beelo, muxuu ahaa sida dadku yahay baa laga qayb galay. Marka arrintu waa qaabkee isla doodii way timi shirweynaha, maxaa saldhig u noqonaya muxuu ahaayey nooca dowlad dhiska. Shirweynihii guud markuu furmay waxay ahayd
Wax qoraal oo idinka soo baxay ma jireen?
Isug wax yar waa soo socdaa. Marka waxa weeye sidii ahayd waxa weeye dan ninkiilaba u galgasha gacalna oo ku garab siiyaa. Marka laysu yimi hor iyo horaan waxaa la waxaa sheegay shirweynihii waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo baaqa heshiis. Soomaalidu waxay caddaysay inay heshiisay. Markay heshiiyeen waa faceka koowaad ee geedka la iscafiyey, la wada hadlay, geedkeeyey. Waxaa lagu yidhi ha loo gudbo dowlad samaynta. Isla doodii baa timi marka maxaan ku salaynaa hanaanka dowlad samaynta. Tii ahayd Jabuuti wadatay markii ay laga qustay, waxaa jiray marka shir Soodare ka dhacay 1997 baan filaya inuu ahaa, oo ah formulaha kan 4.5-ka la yidhaahdo oo dad badani aada u haaraamaan, laakiinse anigu aan idhaahdo waa wax keliya oo jiri karay in markaa lagu heshiiyo. Miisaanku suu yahay siyaalo kala badan baa la oran karaa, waa waxa keliya oo wax ku suurtoobi kareen. Laakiinse ay ahayd in halkaa lagaga gudbo oo dadkii la xil saaray ay u gudbaan qaabka waxqaybsiga degaanka ama mathilaadda ku dhisan muxuu ahaaye shaksiga inay u gudbaan la rabay. Siyaasadda Soomaaliya markaa waxaad moodaa inay yidhahdeen kanaaba nagu filan, kanaanu ku nagaanaynaa, welina waa ku nag yihiin. Gooray ku qanci doonaan in kan laga gudbo ama kan ruuxiisa faa'iidadiisa la arko oo uu dowlad casriga dhalo.
Iyo labadaa midna ma.
Laakiin markaa waxaa loo arkayey in xal baa loo arkay.
Markaas waxaa Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku doodayay deegaanka in wax lagu sameeyo. Runtii haddii la yidhahdana si loo arko, haddaba waa loo gudbay heer degaan, waayo waxaa loo gudbay heer dowladda xubnaha ka dowladda federaalka waa degaano muran ka jiraa, xadkooda waa jiraa dastuuriyan, laakiinse mar walba waxa weeye xadka dowladaha xubnaha ka ah waxa weeye gobolladii dowladdii jirtay 1991-kii. Marka haddii la doonayo xalku framework degaan, haddaba waa lagu nool yahay qaabka uu dhisay dowladda central ah iyo dowladda xubnada ka ah, caasimadda iyo xaaladeeda oo geedkeeyo, meelaha xuduudaha muran ka jiro oo ay ishirdiyeen degaanada beeleedka iyo degaanada dowladaha xubnaha ka ah, degaaninta dowladaha xubnaha ka ah, ciddii xal arrin adagoo mucjiso xal loo waayi karo maaha. Ya dunidana waxa weeye waxaaba ka jira dariiq laba highway labadiisa dhinaca uu dowlad yahay, highway kalena dowlad yahay, guri albaabka dhinac u jeedaa uu dowlad ka tirsan yahay, albaabka dhinaca u jeedana dowlad kale ka tirsan yahay. Magaalo see magaalo loo qaybiyaa dunida mucjisada ka ah? Arrimahaas waxay yihiin arrimaha dadka dunidu ay xalka u heshay oo hadda innaga ina ku cusub. Marka wixii xal looga jeedo waa la heli karaa. Sheekadu marka waxay noqotay nidaamka 4.5-ka. Waxaa
Sidee loogu heshiiyey nidaamkaasi?
Waxaa loogu heshiiyey warqaddii un baa lasoo qaaday soo dare. Markii waxaa la yidhi haddaa wax kale weydeen, tanaa jirto dad Soomaaliyeed gaareene, ya tan ku dhaqmo, tan ku heshiiye, tan waxa ugu horey, tallaabada u horeysa tan ku qaada.
Marka guddigiinii waa isku raaci kari weydeen. Waxaan sheegaa fadhigii aqoonyahanku waa isku raaci waayeen. Saa tilmaantay, qolooyinkii duubabkiina waa isku raaci kari waayeen. Shirweynihii miyaa lagaga dooday oo waxay noqotay arrin dadkao dhan ay ka qayb galaan, mise dad kale loo saaray oo soo jeediyey?
Waxaan u maleynayaa guddiga nabadeynta, shirkii faceka nabadeynta in lagu gaaray go-aanka ah ee qaabka laysugu imaan karaa inuu qaabkaa yahay. Kadibna shirka rasmiga ee dowlad dhisma markuu furmay, doodu way taagneed ilaa saacaddii ugu dambeysay, ilaa maalintii ugu dambeysay oo qodayadii ka tagtay Puntland. Waxaanu ku dhegnay ha lagu muxuu ahaayey dhiso qaab degaan ya oo dabcan muxuu ahaayey nala ka batay. Marka dambena xal la helay, xalal Suldaan Saciid baan wareystay baa adigu timi galaasi oo odayadii dhaqan ahaan annaga markaa na hogaaminayay. Waan dhexe la gaaray oo ilaa 20 kursi extra ah lagu daray oo markaa
Oo madaxweyne Geelle uu warsaday, Ismaaciil uu warsaday.
Tabashooyinkii jiray lagu kala address gareeyay. Shir interesting uu ahaa. Sidaas ayuu markaa ku dhacay. Markaasuu yeeshay structure, guddoon, guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xog hayn. Markaasuu shirku wuxuu yeeshay form ah geedkii.
Markaad fiiriso kaalintii aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaa dad baa waxay ka yimaadeen qurba joog ahaayo, macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga ahaa, dad gudeed. Markii laysugu yimaado shirkaasi, maxay kusoo kordhiyeen oo dhaliyey in, maxaan ku dhahdaa, dib heshiisiintaas iyo dowladdaas la raadinayay ay wax ka geystaan?
Wallahi Ustaad Bafa, Ustaad Bafa.
Kaalintooda maxaad dhihi kartaa?
Ustaad Bafa, waxa weye aqoon-yahanadu waxay ku jireen lobbyingka. Intaan intaa u gudbin, shirku markuu furmay waa kan aqoon-yahanka nin ka mid ahaa dadkii shir ka soo qayb galay aqoon-yahanka markaas 60 iyo 70 meelahaas ayaan xasuustaa, ayaa istaagay. Wuxuu yidhi: "Waryaalahe, innaga aan horseed noqono, waxaynu yeelaynaa aan soo saaro bayaan, magacyadeena aan qor, aan saxiixno, aan bayaankaygu ha ahaado dowladda soo baxaysa inaynaan mansab ka rabin inteena tano, laakiinse Qof baa soo jeediyey, laakiinse aynu noqono."
70-kiina meesha fadhiya. Yuu ahaa, ma xusuusataa?
Ya.
Yuu ahaa, ma xusuusataa?
Ninka hadda wareysanaysa weye.
Cabaas baa soo jeediyey, Cabaas Gacmogaab baa soo jeediyey.
Waad igu khasabtay, waad iga soo tuurtay.
Maasha Allah. Ahe.
Waryaara, aynu noqono bicsa waagaas dabcan sida tabliiqa inteena aynu noqono fikirka nabadda iyo dowlad dhiska iyo Soomaalida midowgeeda aan geedkeyno. Aad ayaa ninkii loogu kacay. Yaa dowladda wadi doona haddaynan inagu ka qayb noqon buu u ahaa, baa ka mid ahaa hadalladii soo baxay.
Ninkii waa isku baqay, waa isku xishooday, waraa milaa ya wuu sigtay baaba la oran karaa ilaa xad ogtahay kowdhe. Marka dad waxayna waa jiraan oo fikradda ugu raacay oo yiri aada ugu adkaystay, yiri fikraddaas waa fikrad sax oo xalaala. Marka waxaan ku jeedaa, laakiinse hujuum badan ya waa ninkii afkaa la goostay.
Laakiin dad ku raacana wuu helay.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Marka waxaad arkaysaa aqoon-yahanku beebaro iyo daraasad cilmiga oo aan soo bandhignay Ma xasuusto hadda.
Ma jirin.
Waxaan filayaa Cabdulqaadir Aadan Cadde inuu keenay proposal baa jiray oo iyadoo ruuxda degaan ku salaysan, interesting ahaan lahayd. Marka laakiinse lobbyingka ayaa lagu jiray, muxuu ahaayey, xagga reeraha waa lagaga jiray, xagga dowladda Jabuuti waa lagaga jiray, xagga siyaasiyiinta xukun doonka ahaa oo lagaga jiray.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ma ku jira dadkii 60-kaas? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil.
Cabdi baa ku jiray.
Cabdi baa
Cabdi baa ku jiray, Cabdi baa ku jiray. Axmed ma iman, Axmed ma arkin. Calaa kulli xaal, shirkii markuu saa u socday, markaa civil society-ga oo dhinaca oo abaabulka runtii dhinac meel walba ka lahayd, kaalin ku lahayd fiican, aqoon-yahannadaa yimi, hoggaanka dhaqanka Soomaaliya yimi. Marka haddii loo fiirso dhinacyadii kasoo qayb galay, waxaa masiirkii ama natiijadii shirka, and this is waxaan u malaynaya inay tahay arrimaha ay tahay in hoosta la ka careebo dowladda Jabuuti. Dad bay taqiin, dad bay baratay, dadkan waa daday u baaqday yimaadeen, mogtahay, laakiinse dowladda ay la macaamili jireen bay yaqiineen. Meesha waxaa yimi wasiiro, janano waaweyn oo dowladdii jirtay ahaa oo saaxiibo iyo macaamil iyo gacan qabsi ay lahaayeen. Shirkii waxaa marka natiijadiisi ku ururtay ya wasiiradii dowladdii markaas horey u jiri jirtay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ka tirsanaa.
Dowladdii militariga markaa jirtay, wasiiradeedii, jananadeedii, meeyaradeedii waaweynaa, golayaashii sare, ya dadkaas dabaqadda ayada ah ayaa marka shirku uu markii dambeeto ku ururay. Dhanka kalena ayaa ka maqnaa? Hogaamiyaashii kooxaha hubaysan iyo maamulada aan isku daro, moogtahay, ee markaa jiray baa ka maqnaa. Marka waana dee eliitkii siyaasadda.
Intaad xusuusato maamulada tan iyo gaar ahaan madaxdii hogaamiyayaasha, maxaan ku rahdaa, kooxaha, waa la wada casumay soo maaha? Ayagaa shirka ka baaqday maahane looma diidin.
Waa la casumay.
Haye.
Waa la casumay, waayo waxa mana ahayn, ma ahayn waxay u arkayeen shirku dee shir ayaga basically wuxuu ahaa dhinac walba markii laga fiirsho in kaalintoodii la dhahaa kaalin sheekadaad waad kharash garowdeen idinkoo lamida aqoon-yahanka iyo haddaad ama
Waxay u haysteen marka waxoodii in la qaatay.
Waxoodii la qaatay, in fact, ama miisaankooda ay ku lahaayeen, mogtahay, ama muxuu ahaayey, xurtadii ay ku haysteen siyaasadda masiirka dalka markaa in laga qaado.
Oo hadday dadka dhex imaan lahaayeen, ma dhici karta inay ictiraaf ka dhex helaan oo ay soo baxaan?
Iyagun baa
Ma dhici karta?
Dee maba imanba, ma garan karo, laakiin anigu waa qabaa inay marka kuwa kan kolley dad xiisa u haya waa jira iyaga, inkastoo dee waxyaalo kalena loo tirinayay, laakiin
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan inay ka maqnaayeen shirka aad bay u fiicneed, waayo hadday imaan lahaayeen wixii la gaaray lama gaareen maarta.
Ma gaari karaan go'aankaas, maba dhicin. Hadda cajaladii dib uma dhegeysan karo hadda taariikh cajalad maraday ku dhaafto.
Waxay leeyihin aqoontan ayaga u lahayn iyo fashilkii ku dhacay 10kii sano ka horreysay marka la fiiriyo iyo siday weli isu hayhaysteen, hadday shirka imaan lahaayeen saameyn bay ku yeelan lahaayeen oo go'aan lama gaarin.
Taas waxaa ka Taas waxaan ka jawaabaya kii ka dhacay Mbagathi baa la garan doonaa. Ya koley darsi, laakiinse ah arrinta ah waxyaalihii loo arrintii loo malaynayay in ay tahay arrin aan la gaari karin oo ah dowlad nooc kasta haatee waa lagu guulaysan karaa in la sameeyo, dad badan mucjisay ku noqotay, dad badan mucjisay ku noqotay.
Duniday ku noqotay, dalalka gobolkay ku noqotay. And in fact ay Carta guulaheeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo war xalka keliya jira waxa weeye ciddii Soomaaliya isugu yeeraysaa waa inay aanay ka hadlin nabad keliya, dowladnimona ajandaha ay ku jirto mogtahay. In fact shirkii Mbagathi ama ka dhacay geedkina dowlad wuxuu ahaa madal fursad dowladdii kumeel gaarka ahayd, kooxihii kaleeto ee dib isu habeeyey, muxuu ahaay, Ceel Barde badankood ku jiray yah, iyo mujtamacii, dadkii dhaqankii, dadkii qurba joogga ahaa, aqoon-yahankii, civil society-gii, in uu ahaa intii aan ku kulmin muxuu ahaa Carta ya iyo Carta intii ku kulmay natiijada kasoo baxday baa ku kulmay Mbagathi. Marka waxay ahayd, waxay furtay waddadan ah in dowlad.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koobaad waraysigii aan la yeelanay Axmed Cabaas Axmed Cabaas Gacmogaab, oo aanu ka wareysanaynay ka qaybgalkii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka qayb galeen shirkii nabadeynta ee Carta. Inta aan ku kulmi doonno qaybteena labaad, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.